Beri bay islaantiis qabteen. Markaasay tiri, "Wallahi maa ra'aytu minka khayran qatu, weligay wanaag kaama arag, nama maalintii dhoobadana," buu yidhi. Nin boqorrada ka mid ah ayaa islaantiisii boqortooyada xagga sare fuushay. Dabeetana iyadoo roobda-ay bay waxay aragtay dad waddadaa lugaynaya oo dumar ah oo kaxa dhoobo intay ka yara fayteen dhoobo dhex socda. Waxay tidhi, "Boqor, waxaan doonaya inaan dhoobadaasoo yara batalaqsado, dabadda u baxo." Qofka bini aadamka waxaa caadiya inta ka maqan unbuu bini aadamku moodaa inay tahay nimcada rasmiga. Iminka ninka baadiyaha jooga ee aan waxba haysanin, talow daaraha dhaadheer mar uun yaa fuula buu isleeyahay. Kan daaraha dhaadheer fuushanina yaa buuraha mar un kora buu isleeyahy, soo carcarara bannaankaasi oo hita yar buu dhisanaya. Waa nolosha bini aadamka caadiga ah. Qofba inta uu haysta mooyaane inta kaluu raadceeya uu arkaa inay raaxa tahay oo inuu soo sameeyey waxaas. Laantan boqorku qabo 800 oo hablood baa la yidhahdaa, dad ku dhadhow baa shaqaalaheeda ahaa u shaqaynayaan. Waxay jeclaatay inay dabadda u baxdo, dhoobadaasi ay soo yara batalaqsato, ay soo socoto. Tana wuxuu yidhi boqorkii, "Waad batalaqsanaysaa, dhoobo boqortooyaha loo sameeya," buu yidhi. Waxaa la soo gaday waddanka wixii miski iyo cambar iyo wax laysku udgooneeyo o dhan yaallay. Dabeetana ha la cajiimaa la yidhi. Wixii baa laysku cajiimay, meel bannaanaa loogu sameeyey, aagaamo yaryarna waa loo soo iibiyey ay xambaarato. Dabeetana waxaa la yidhi, "Halkaasi ku batalaqso." Waxay ku batalaqsatay markaa dhoobo laga sameeyey miski iyo cambar iyo waxaa. Waa kuwa culammada taariikhdu sheegaan inay beri bay islaantiis qabteen. Markaasay tiri, "Wallahi maa ra'aytu minka khayran qatu, weligay wanaag kaama arag, nama maalintii dhoobadana," buu yidhi.